Qaasim Cali Nuur, Qaasim Cali Nuur, Qaasim Cali Nuur.
Qaasim Cali Nuur Furdug waxa uu horay halkan ku maamuli jiray dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, laakiin maanta waxa uu degmada Balcad maamulaya isigoo ay soo doorteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay marka hore soo xuleen odayaasha deegaanka degmada Balcad. Waxa uu noqday Qaasim guddoomiyihii ugu horeeyey oo ay soo doortaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu si rasmi ah u maamuli doonaa asigoo ay xildhibaano markaasi soo doorteen. Fursad tani waxay u tahay in Balcad ay markaasi cagta saartay tallaabadii hanaqaadka, maadaama Balcad ay ka mid tahay degmooyinka markaasi loo soo dalxiis tago. Isla hoolka doorashada lagu doortay guddoomiyaha cusub ee degmada Balcad ee Qaasim Furdug oo mar kale kusoo laabtay kursiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sidoo kale hoolkaasi waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana ku guuleystay oo qaab gacantaaga codeyntaasi ku helay Ismaaciil Bare Nuur iyo Hanad Axmed Maxamed Cabdulaahi oo dhankooda ka kala noqday halkaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Haddaba natiijada doorashada uu ku guuleystay guddoomiyaha cusub ee markaasi ku imaaday doorashada xildhibaanimada ee golaha deegaanka Qaasim Furdug iyo ku-xigeenadiisi waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha ku-meelgaarka ee markaasi guddiga doorashada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Faarax Maxamed.
Waxaa soo xaadiray xildhibaanada 21-ka, dhammaan waa soo xaadireen, qof maqnaada ma jirin. Doorashadii gabagabadin sidaanay ku dhammaatay. 20 cod waxaa helay Qaasim Cali Nuur, hal codna waxaa helay wou feelgaroobay. 20 ayuu ku guuleystay guddoomiye Qaasim Cali Nuur. Waa mahadsan. Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha deegaanka degmada Balcad waxaa ku guuleystay musharax Ismaaciil Barre Nuur, 21 cod ayuuna kula guuleystay. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusana ma jiraan. Maxamed Cabdulaahi, musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaa ka aamusay oo codbixintii laba waa aamustay, 19-na waa u codeen, waa ogolaadeen. Sidaas waa ansax ku yahay asagana.
Madashan lagu dooranayo guddoomiyaha ee Qaasim Furdug iyo ku-xigeenadiisii waxay ahaayeen madal ay soo wada xaadireen dhammaan 21-ka xubnood ee xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Balcad, odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada, haweenka ku dhaqan degmadan ee Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaano iyo wasiirar ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qudhooda goobjoog u ahaa, iyo sidoo kale xubno markaasi ee ka socday howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM. Qaasim Cali Nuur Furdug, guddoomiyaha ku guuleystay kursiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa guushiisii kadib hadlay, isagoona bulshada ka codsaday in markaasi ay la sii hana qaadaan, islamarkaana waxa uu guddoomiyuhu sheegay in horumar intaan ka ballaaran uu kusoo kordhin doono degmada Balcad oo ah degmo in badan uu soo xukumayay.
Ka labaad waxaa u mahad celiyaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad ee codkooda isiiyey. Sida ii siiyeen waa ugu mahad celiyaa, waan ugula shaqeyn doonaa insha Allahu. Waxaa u mahad celiyaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyeen wasiirada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, duubabka, saraakiisha iyo akhyaarta, dhammaan maamulada kale. Waxaan leeyahay iyo bulshada reer Balcad, waa mahadsantihiin sida idinkane waktiga ugu qaadateen, waa idinkaga mahad celihaynaa. Sidii lay doortay insha Allahu waa ugu shaqeyn doonaa bulshada reer Balcad, waana mahadsantihiin. Reer Balcadna waxaan leeyahay sidii aa codkiina ii siiseen, aa golayaashiina ula soo dardaaranteen, iyagana codka ii siiyeen, idinkaga mahad celiyaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenadii asiga lala doortay ayaa dhankooda hadlay, kuwaas oo sheegay inay la imaan doonaan hanaan iyo howl wanaagsan oo ay ku qanci doonaan bulshadii soo dooratay iyo dadyowga kale ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe.
Golo deegaan maanta waxay noo tahay sharaf weyn ayay noo tahay, waana soo dhoweynaynana hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaanana ka mid nahay dadka maanta oo u taagan in ay qabtaan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad insha Allahu tacaala.
Doorashadii kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii wasiirada ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle.
Inta reer Balcad aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah Soomaali waxay tiri: "Guntaada ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo." Nimaad taqaaniinaad doorantay, waxqabadkiisa horaa usoo barateen.
Haddana waxaan ugu duceeyeynaa mataqaanaa in Ilaahay xilkiisa oo la garab gala asiga iyo dhammaan maamulkiisa. Annagana haddaana maamulka gobolka mataqaanaa si aan ula shaqey jarnay iyo si ka badan oo hadda inaan ula sii shaqeynaa diyaar u nahay.
Guddoomiye, waxaan rabaa shalay haddii dikreeto lagugu magacaabayo, maanta ciddu waa ku wada dooratee inaa cadaalad u samayso, cadaaladdaasna ummaddu ay wada deeqdo. Idinkuna golaha deegaankow ragga aad doorateen waa la xisaabtami kartiin, annagana korjoogtaa idiin nahay. Waxaan rabnaa degmadan in mataqaanaa horumar badan laga sameeyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulka la doortay ee cusub oo ay soo doorteen xildhibaanadii golaha deegaanka oo loo idmaday inay ayaga markaas ciday doonaan iska dhex doortaan. Waxaan qiyaasaa mar haddii ay guddoon ay doorteen, waxay ku doorteen in ay yaqaanaan kartidooda iyo khibradooda. Annagana waa u tahniyeynayna insha Allah.
Waxaan maanta goobjoog u nahay in doorasha dhacday xalaal ah, lees doortay, waxay ku wareegtay haddii wasiir arrimo guda joogo iyo haddii Hirshabeelle stateka. Maanta Balcad waxay yeelatay madax cusub, madaxdaas cusub ayay u taallaa wixii dhiman inay xalliyaan.
Reer Balcad waa tashateen, waana fikirteen, waana ku mahadsantihiin. Guddoomiye, adigana shalay dikireetay ahayd haddii lagu doortay heesdhiganina meeshay joogta kasii wada insha Allahu tacaala. Hambali aan leenahay, xilkana wugu duceyn.
Leeyahay guddoonka cusub oo la doortana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan codsanaa intii lagu jiro doodahaas ciddii waxna kala gaareenna cafi aan leeyahay, cafi alla masaamax.
Aniga waxaan leeyahay hambalyo inay maanta soo gabagabowdo doorashadii Balcad waqti dheer kadib. Cid kasta oo mataqaanaa baabuurka waddada kala baxayna ee waddada kusoo laabatay. Aniga iyo saaxiibadayda kale waxaan gaarnay guushii iyo gabagabadii in maanta aan dooranay councilkii oo dhammaystiran, councilkiina ay doorteen guddoonkii. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta siyaasadda oo aqbalay in Balcad la wada dhiso, in maanta la wada faraxsanaado, inay mataqaanaa ku qancaan sida wax loo waday, na ay tanasulaan hadday tabasho qabeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Faadimo Cabduqaadir, Adaa TV-ga Dalsan, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.